Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa duleedka magaaladaasi kusoo bandhigay hub iyo ciidan xooggan, kaas oo ay u qorsheeyeen inay uga qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Galmudug. Ilaa 20 gawaarida tiknikada ah iyo ciidankooda oo hubaysan ayay beeshani oo ku abtirsata Cayr, gaar ahaan Yabar Dhowrakace, ku muujisay bandhigooda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay abaabulkooda ka socday deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha iyo horjoogayaasha beeshan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dowladdu sheegtay in wejigiisa labaad ka bilaaban doono Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan ku soo dhowaynaynaa, aad baan maaragtay kuula shaqaynaynaa. Madaxweynehayagii baa tahay, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Anigu waxaan rabaa inaan hadalka koobkoobo. Soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Heer Galmudug waa ku soo dhowaynayaan, Yabar Dhowrakace waa ku soo dhowaynayaa, halkan buu ku kulansan yahay. Soo dhowaaw, soo dhowaaw. Inta kaleoo ka hoosaydana waa sidoo kale. Anigu waxba maaragtay ka naaquuday ma. Mahad Salaad asaga amarkaan Ilaahay ka sokow asagaana amray inaan halkaan iskugu nimaad, asagaana amray. Waxaanaan rabnaa haddaan ganacsi leennahay, haddaan saraakiil leennahay, haddaan ciidan macawisleeya leennahay, nin walba atuurkalka uu leeyahay inuu ku soo dhoweeyo.
Rabnaa geedka uu ku jira cadowgu in dawladdu nooga bixiso, annagaa raad raacayna oo dhufayska ay nooga saarto. Intaas baannu rabnaa. Deegaanka in badan baannu ku soo baaba'annay, waa la og yahay, waa la og yahay. Ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca oo awali ka bilaabay dagaalka 40 nin buu ahaa iyo wax la mid ah, ilaa iyo wakhtigiina waa wadnaa.
Waa soconnaa. Madaxweynaha Galmudug, midka federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kulli waxaan rabnaa annagu qofoo waxna siyaadi iyo qofoo waxna sii hadda maba dhahayno, waayo waxaan sidina waaba muuqdaana, halkaas inooga muuqdaa. War yaa nala dabar goynayo bahalka noola duulaya bahalka? Annagu intaasaan hor taagnay oo ka ceshanayna gobolkayaga, degmo iyo deegaan iyo gobol aan degannahay iyo guri aan degannahay. Hal saac Shabaab kama talin, mana haysan, shaqana kuma lahayn. Annagaan iska kaxaynay, haddeerna ayadaan u taagannahay. Aan israacno nimankaan iska fujinne, aan isu nimaadno. Madaxweyne imow, nimankan aan iska kaxayno, qalabkaaga soo qaada, annaguna kaayagaan sidanaa.
Dhinaca kale, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda qabaa'ilka Yabar Rowrakace ayaa ku dhawaaqay inay kaalintooda ka qaadan doonaan dagaalka dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka hogaamin doono deegaanada Galmudug, adkeeyeyna in si wada jira looga qayb qaato.
Barakaatu. Maantay waa maalin weyn, fariin adag aan rabno inaan dirno. Fariintaas waa laba qaybood. Qaybna mid inaan u dirno cadowga Shabaab ee khawaarijta ah. Raggan waa raggii ka xoreeyey deegaankan 2008-dii. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta inaad u diyaarsantihiin adinkoo xoolihiinnii, hubkii iyo qalabkii aad kala baxdeen wata, inaad mar labaad cadowgaas aad ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan. Run ahaantii waxaa guul ah iyaduna inaad maanta haysataan dowladda Soomaaliya oo idinku gacan siinaysa la dagaalanka nimanka cadowga ah.
Annaga laba kalmaan ku soo koobaynaa. Marka koowaad, halkan ragga fadhiya mujaahidiinta iyo beesha halkan fadhidaa waa beeshii bilowday 2008-dii halganka aan maanta rabno inaan mar labaad boorka ka jafno. Waxaan rabnaa cid kasta oo farriinteennu gaarto, guddoomiyaha, madaxweynaha qaranka, madaxweynaha maamul goboleedka, dhammaan cid walba oo ay qusayda arrintaanu inay ogaadaan inay yihiin dadka halkan fadhiya halgamayaashii bilaabay halganka maanta faystuu aan rabno inaan u diyaar garowno.
Waa inaan ka qayb qaadanno wejiga labaad ee waddanka dib looga xoraynayo nimankan khawaarijta ee nabaddiidka ee ummadda horumar iyo nolol iyo sinaan iyo cadaalad intaba u diiday. Waxaa meeshan iiga muuqda wejiyo badan oo 2008-dii saan oo kale si mutadawacnimo ah oo damqasho leh oo dadnimo leh inta qalabkooda u qaateen iska dulqaaday waxay dowlado iyo ummado badan oo midoobay wax ka qaban waayeen. Maantay oo dowlad iyo isbahaysi iyo ummado badan u haysanno.
Maanta meeshaan fadhida waa hambadii dadkii walaalahooda ahaa ee ka xoreeyay waddankan ka haray. Ciidankan meesha jooga maanta waa ciidan yaqaana la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Ciidankan waxaa soo saaray Oo isku keenay damiirkoodana soo dhaqaajiyey amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka.
Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo goobjoog ka ahaa dhankiisa goobta lagu soo bandhigay ciidamadan iyo hubkooda ayaa sheegay in abaabulkani horseed u noqon karo ciribtirka cadowga.
Iyo dagaalka aad rabtaan inay gashaan iyo dadka aad la gelaysaan nooca ay yihiin, dadka aad rabtaan inaad la dagaalantaan oo idinka horreeya waxaa weeyaan waa dadkii haweenka iyo carruurta ku qalanayay jidadka, qaraxaad aragteen samaynayey, reer dhan ee nabad qaba ee saaka gurigooda noloshooda ka soo raadsaday, ee soo baxay ee ka soo tegey xaafaddoodii, irsaaq soo raadsaday, islaan qaad iibinaysa iyo mid raashaah meel ku karinaysa bambada ku qarxinaya ee baabi'inaya weeye. Tillaabo kastood u qaadaan iyo xabbad kastood ku riddaan, Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan. Niyaddiinna inaad hagaajisaan. Halgankaasi waa halgan aad janno ku raadsanaysaan weeyaan. Qabiilna kuma qancinaysaan, qoysna kuma qancinaysaan, maslaxadda guud iyo danta caamka aad uga shaqaynaysaan. Waxaad ogaataan Soomaalidu waa dad mida, waa wada ehel. Midaa dhibaatadu haysataa hadday adiga maanta kaa maqan tahay, kaasaa garab iyo gacan kaaga baahan. Marka inaad maanta u taagan tihiin halkaan inaad garab siisaan oo aad xoraynta deegaanada weli cadowga gacanta ku haya ka qayb qaadataan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa duleedka magaaladaasi kusoo bandhigay hub iyo ciidan xooggan, kaas oo ay u qorsheeyeen inay uga qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada Galmudug. Ilaa 20 gawaarida tiknikada ah iyo ciidankooda oo hubaysan ayay beeshani oo ku abtirsata Cayr, gaar ahaan Yabar Dhowra Kace, ku muujisay bandhigooda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay abaabulkooda ka socday deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha iyo horjoogayaasha beeshan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka dowladdu sheegtay in wejigiisa labaad ka bilaaban doono Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan ku soo dhowaynaynaa, aad baan maaragtay kuula shaqaynaynaa. Madaxweynehayagii baa tahay, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Anigu waxaan rabaa inaan hadalka koobkoobo. Soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Reer Galmudug waa ku soo dhowaynayaan, Yabar Dhowro Kace waa ku soo dhowaynayaa, halkan buu ku kulansan yahay. Soo dhowaaw, soo dhowaaw. Inta kaleoo ka hoosaydana waa sidoo kale. Anigu waxba maaragtay ka naaquuday ma. Mahad Salaad asaga amarkaan Ilaahay ka sokow asagaana amray inaan halkaan iskugu nimaado asaga.